Hadda weli muusan dhammaanin tartankii u dhexeeyey Lamine Yamal iyo sidoo kale Mbappe. Mar kastoo labadan tartan ee isugu imaada, nuucu doono ha ahaadee, waxaa guulaysan jiray Lamine Yamal ah markaa guulaysan jiray, halkaana markaa aad ugu xanaaqi jiray isagoo markaa guuldareysta ah ninka ay leeyihin Mbappe. Markaan talo ayaa guulaysan doono, muxuuse waayahay marka uu yahay tartanka? Dhinaca kaleta, Wayne Mark Rooney wuxuu markaa ula hadlay kooxda Arsenal. Muxuu waayay markaan uu leeyahay qof kasta oo Liverpool cadow ku ah waa inuu soo maraa kooxda Arsenal ama uu soo riixaa si markaa Liverpool ay u dhibaateeyaan. Asagana waayahay markaan muxuu leeyahay? Dhinaca kaleeto, Robert Lewandowski ay fursadda soo martay uu beerdareeyey jaceyl uu qabo keliya kooxda Barca waa wax ummadda markaa dhan ka yaabiy waay. Waxaa leeyahay sidee macquul ku noqotay Lewa chance nuucan oo kale ah inuu beerdareeyey waay ee middaa ku dhacda leeyahay. Inta badan la saaxiibyaalow, waxaa markaa idin sheegaa in badanaa ciyaartooy u ciyaara kooxaha kale ah Barca, Real inay badanaa aad u diidaan inay kooxda ka tagaan, ama duqo ahaado ama yuu ahaanin. Badanaa waxay jecel yihiin inay halkaa joogaan, xitaa fursad ka fiican hadday soo marta kooxdaas oo lacag fiican loo ballan qaado, badanaa way diidaan. Hadda Lewa lacagta uu diidaa markaa kula wadaagi doonaa, adaa markaa runtii yaabi doono. Dhinaca kaleetana, ninkii ahaa Donnarumma oo kooxdiisa wejiga u bedeshay PSG. Saaxiibayaal, sida caadiga ah Donnarumma iyo PSG cilaaqaad fiican ma ka dhexeen markii ugu dambeysay oo qaab xun kusoo kala tageen. Waa tuu dhaha xitaa way soo xumeeyeen asaga. Waayo arrinkaa maxaan ka dhigi karayaa? Waayo markaan muxuu kooxdiisa ku duray? Waxaan leeyahay arrinkan ama kooxdiisa hore ku xumeynaa runtii kadib hadalkan uu ku hadlay ninka ay leeyihiin Donnarumma. Sidoo kale, maadaama saaxiibayaal kooxaha marka ay soo saareen squadka ee marka ugu qayb gali lahayn tartanka Champions League, ciyaartooy muhiim ah oo waaweyn ama ka maqanba, khaasatan Liverpool aadaa loo karbaashahay. Waay ee midaan ku dhacday markaa la dhahay ma aqaan sababta, laakiin waa isla fiirin doonaa squad kasta hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale, waxyaabihii ugu dambeeya kubadda cagta ama muuqaalkan iskula fiirin doonaa ninkii Hazard ahaa markaan dhiiqa dhex galay, isagoo markaa runtii ciyaartooy badan buusay sida Ronaldo iyo sidoo kale Lamine Yamal iyo Vini Jr. Asagana maxaan ka dhigi karayaa? Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hiloowin barteena YouTube-ka markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Markaan aan ku bilaawno ninkan ay leeyihiin Donnarumma. Ar ninkan horta goolhay waaye, ar ninkan goolhay waaye. Dad badan ma aaminsano in Donnarumma goolhaynimadiisa markaa ay fiican tahay, laakiin iga arki doono. Ani waxaan is leeyahay nimaan taqaan markaa yaa taha lama dhaho. Ninkan waa aqaanaa, adinkana kolley markaa waa baran doontaan. Donnarumma saxbiyaalow wuxuu markaan saxbiyaalow u sheegay inay Man City ay tahay kooxda ugu fiican adduunka. Wuxuu leeyahay runtii mida aniga wax shaki igu jiro ma lahan. Sidoo kale waan ku faraxsanahay runtii inaan ku biiro koox weyn oo markaa runtii heer caalami ah uu leeyahay. Wuxuu markaa qiray in Man City ay tahay koox fiican adduunka. Sidoo kale wuxuu markaa u sheegay in markaa uu ku faraxsan inuu ku biiro koox markaa noocan oo kale ah oo markaa heer caalami ah. Hadalkan waxaan ka dheehan karnaa isagoo ninkan xitaa Man City aan weli u ciyaarin inuu dhaho waa koox ugu fiican adduunka, in markaa uu ku xumeynayo kooxda PSG. Yani ahaan marka sababta ee middaa ku dhacda waxaan dhihi karaa saaxiibayaalow waxaa ugu wacan maadaama ninkan kooxdiisa markuu ugu dambaysa kusoo tagayay weji fiican markaa aysan kusoo kala tagin. Laakiin haddii weji fiican halkaa ugu soo tagi lahay, su-aashan wuu ka gaabsan lahay ama saaxiibayaalow wuxuu dhihi lahay PSG iyo Man City waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican adduunka u dhihi lahay, isagoo markaa goobnima ka raacayo. Laakiin maadaama uu saa u hadlo, waxaan dhihi karaa arrinkaa runtii waxaan u fasiri karnaa in PSG uu ka xun yahay ama runtii markaa cadowtinimo uu haayo. Dhinaca kaleetana, Riyad Mahrez, xidigii hore kooxda Manchester City, arninkaana kubad ninkan first touch saa dhalay, yacni kubad hawada aas soo jirto dhig hal mar keliya uu taabanaya kubadda control, wuu ku soo bursanayaa, caguuraj soo gelinayaa, wax kugu waawinaya iska dhigaya. Hadduu wuu cageynaya, hadduu inta midig kugu waabiy uu bidix kaaga dhalinaya, hadduu inta bidix kugu waabiy uu midig kaaga dhalinaya. Ma taqaanin meesha u socday, meesha kale ma taqaan. Ar Mahrez difaacida waa nicbanaayeen. Luke Shaw ninkay dhahaya diif uu ka keeni jiray diif. Mahrez marka way yaqaanaan dadka, mid ka mid a xidigaha ugu farsamada badan Premier League ninkan uu ahaa, lugihiisa caato yihiin iyo siduu balaayo uu ahaa. Markaa wax markaa iskeenaya ma ahan. Isaga markaa runtii wuxuu ka hadlayaa macalinkiisa hore Pep Guardiola. Riyad marka wuxuu markaa u leeyahay isaga runtii wuxuu markaa iga dhigay inaan gaaro markaa heerka duwan heerka hore. Aniga ahaan waa tababaraha ugu fiican adduunka, inkastoo mararka qaar khilaaf uu jiro, haddana asaga tactically waa macallin markaa mucjiso ah, aad iyo aad ayuu u yaqaana leeyahay runtii marka la joogo dhankan iyo kubadda cagta. Marka Riyad wuxuu ammaanaya macalinkiisa hore, halka Don Carlo marka u xaqiijiyey in Neymar runtii marka laga reebo xulka taa ay ahayd arrimo farsamo ah marka, laakiin wax kale aysan jirin. Neymar saaxiibayaal saa ogtihiinba xulka markaa runtii kuma jiro. Ninkaas saaxiibayaal waayihiisa dhaawaca ficiisa ka reebay, isagoo markaa dhaawacan haddana, inkastoo macalinkan Don Carlo hore uu sheegay in Neymar World Cup marka uu ku tushanayo, laakiin markaa saaxiibayaal waa laga tagay, laba kulan liil rabaa. Dhinaca kaletana, wiilkan ay leeyihiin Gonzalo Garcia saddex riya ah oo markan uu leeyahay saaxiibayaal. Riyada kood waxaa waaye inuu ku guuleysto UEFA Champions League marka asagoo joogo dhanka Real Madrid. Sidoo kale riyadiis labaad waxaa waaye inuu markaa uu ka qayb galo koobka adduunka, halka riyadii saddexaadna ay tahay inuu muddo dheer uu joogo dhankan iyo kooxda Real. Riyadiis kood waxaa waaye jambaha labaad waxaa waaye inuu muddo dheer joogo kooxda Real, saddexaadna waxaa waaye inuu markaa uu ka qayb galo tartanka koobka adduunka iyo koobka adduunka. Saaxiibayaal, ciyaartooydiisa waa aaminsan yihiin le saas wax kale uma dhihine. Badanaa waxaan arkaa anoo iska dhex joogo TikTok, waxaan arkaa xulka Brazil ciyaartooyda runtii marka loo wacayo listii la yeerinayo.
Markaasaa mid kasta familkiisa ku dhex jira. Bruno Guimaraes oo kale alwaca mugtay waa dabaaldegaaba. Richarlison oo kale ayadiisa ka fadhisa Richarlison marka oo macalinka uu dhaho waaba dabaaldegaya, familkiisa waa qaylinaha. Marka nin saxbiyaal ciyaartooyga wax weyn u arkaan in markaa dalkooda ay matalaan, waana sababta badanaa ciyaartooyda markuu soo dhaweeya koobka adduunka ee badanaa kooxahooda isku dayaan waa inay boos ka helaan. Okay, hadda waxaa arkay Antony oo kale wuu diiday inuu ku biiro yani Al Nassr halkaas inuu wuu diiday. Wuxuu rabaa inuu Real Betis uu iska joogo, sidoo kale booskiisa halkaas uu ka ilaashado ilaa markaa runtii loogu waco ama chance uu helo inuu ciyaaro tartankan koobka adduunka. Taasaa marka saxbiyaal inta badan aniga aan la yaabaa. Ninkii ahaana Ruben Neves wuxuu markaa u sheegay in xasuusta Diogo Jota markaa ay ku riixi doonto in Portugal markaa ay diirad saari doonaan tartan koobka adduunka. Sidoo kale saaxiibayaal, Portugal jilaac ay ciyaaraha moodin: Vitinha, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Rafael Leao, Joao Felix, Cristiano Ronaldo, saasaa leeyahay. Marka waxay rajeynayaan in ay meel fiican ay markaa ka gaaraan hadduu Ilaah yiraahdo guuleysiga dhankan iyo tartankan Club World Cup-ka, no koobka adduunka. Nin mid kale koobka adduunka markaa maqasho wadnaha ku xanuunaaba. Haddeertaan ani kuu sheegay xul weyn sii diyaarsa, hadhowtii ma umaleynaynin ma lagaa yeelay, sababtoo ah xulul waxaa jiraan cadaab ah. Spain ka mid, Argentina ka mid, Faransiiska ka mid, Portugal ka mid. Haddaba xul been haas ku qabsan, xul fiican oo adag ah hadhow magaalada aad soo geli kartid oo faca kula murmi kartid. Waxa marka ugu yaabka badanana waxay tahay ninkii ahaa Toni Kroos, almacalimu Toni Kroos, wuxuu markaa saxbeel uu sheegay kooxaha ugu cadcad Champions League inay yihiin Barca iyo Real iyo sidoo kale Liverpool oo lagu daray dhanka iyo kooxda Paris Saint-Germain. Dadku waxay leeyihiin Real keligeed waaba la gartaba intuu waayo markaan Barca wadaa, xitaa Barca inuu ka dhacay ahayd dadka ay leeyihiin, maadaama Liverpool xitaa markaa uu sii sheegi karay iyo PSG oo kale iyo, laakiin Barca inuu meesha kusoo darmeen, sababtoo ah Real iyo Barca saxbeel cilaaqaad ka dhexey markaa maaha mid wanaagsan leh, xitaa dab ma kala qaataan inta badan leh, waayo kooxaha aad markaa isku neceb yihiin. Kooxahan kale dhan waxaa laga yaabaa saxbeel markaa inay ciyaartoy kala qaataan macquultaa laga yaabaa, laakiin saxbeel waayadan dambe kadib wixii hore markii loo fiiriyo, waayadan dambe waa macquula maaha in Real iyo Barca ciyaartoy markaa runtii ay kala qaataan. PSG na saxbeelow, maadaama sanadkan ay guuleysay jambaha, kooxda keli ah ee hadda qof kasta uu raadsana target waay Barca. PSG xarja u heesaa oo arrintii oo markii aruuq uu rosay qaadanay waxaasaa laga aari rabaa. Haye, Liverpool waa soo reebeen, xarsaa loo hayaa. Haye, Arsenal waa soo reebeen, xarsha iyagana loo hayaa. Haye, Atletico, koox kasta ee isqabtaa, xitaa Bayern Munich ku dar. Taasoo la micna ah in meel kasta PSG garuun loogu haysto oo keli la gaadooyle. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Eden Hazard waxaa la yidhi aamus ilaa aad ka maqasho xidiga marka adiga kaa fiican leh dhanka dribbling-ka. Runtii marka laga hadlayo ciyaartooy badana listiga ku jireen, Raphinha ka mid ahaa, Lamine Yamal ka mid ahaa, Cristiano Ronaldo ka mid ahaa, kulli wuu aamusnaa ilaa laga soo gaaray marka dambe Andre Lionel Messi. Yes, markaas runtii uu hadlay arrinkaa. Dad badan runtii Hazard uu soo horjeesta, waxaa leeyahay ma Ronaldo ka fiican tahay, ma Yamal aad dheer tahay, wax ma sidoo kale ma Vini Jr dadkay leeyihiin. Inta kale dadka lama yaabin, inta ciyaartooy runtii markuu aamusay ee la yaabeen ninka ay leeyihiin Eden Hazard. Hazard saxbiyaal wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta marka la joogo dhankan Premier League. Ninkan new Chelsea mar wuxuu ka ahaa gaagaya kooxda, asaga la'aantii maraan dab la shidi jirin. Muhiim zaa'id uu ahaa, waa gambin jiray, waa caawin jiray, waa dhalin jiray, kulamo waaweyn oo muhiim u go'aamin jiray. Idhi marka qofa aqoonin leh aa ku dheegay. Dhinaca kaleetana Rooney markan wuxuu ka hadlayaa Mikel Arteta, sidoo kale guud ahaan kooxda Arsenal. Horan waxaa ogeedeen maaho inuu Carragher uu ka hadlo, waata shalay idiin sheegay. Carragher wuxuu dhahay fursad ugu dambeysa haysta tan waa ninkan ay leeyihin Arteta, waayo Liverpoolna isbedel cusub waa dhex galay, dhan walba ah, dhan macalin iyo dhan ciyaartoy, sidoo kale difaac daciif uu yiri Carragher hadlaya. Marka Arsenal taa fursad ay u haystaan leeyahay. Sidoo kale Rooney sacbeelow wuxuu markaan uu sheegay in Arsenal runtii markaan wax badan loogu fal inay sameyso. Sidoo kale wuxuu yidhi Arteta lacag badan waa la siiyey, ciyaartooy badan wuu keensaday, sidaa darteeda taageerayaasha iyo maamulka iyo guud ahaan qof kasta wuxuu Arteta ka filayaa inuu kooxda horyaal kula guuleysto. Sidaa marka aan hore kugu sheegay, Arteta wax kale oo markaa laga aqbali doono malahan. 2 milyan Arteta bis laga rabaa inuu ku guuleysto Champions League, xitaa horyaalka uu qaadin oo waxaa la war kooxda jambu keeno ninkan nin weyn waa la dhihi doonaa, ama inuu jamba uusan qaadin oo Premier League qaadin, markaas waxaa la dhihi doonaa aaba Premier League qaaday. Laakiin si kale oo markaa runtii loogu yeeri doono ninkan ay leeyihiin Mikel Arteta ma jirto. Aniga waa dadaalay iyo semi final Champions League aan kooxda keenay iyo final jamba kooxda keenay iyo horyaala kaalinta labaad kooxda soo geliyay, labaad ma soconaysa. Horta labaad dambe laga yeera, sababtoo ah 3 sano xiriir ah oo labaad ku dhaweysanayo muwaalanta ama junuumi asaga. Marka sacbeelow bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doono. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Robert Lewandowski waayihii marka asaga muxuu waayi uu sameynaya? Muxuu sameynaya? Maxay tahay? Wuxuu sameynayaa wax yaab leh oo waayi muxuu sameeyey? 100 milyan aa loo soo bandhigay oo koox Sacuudi Carabiya ka socota oo soo bandhigtay suuqa dartaan, wuuna diiday. Waxaa la nagu soo biiri sanadkii kaale 100 milyan iska qaadaan leh. Haye, xitaa waxaan aaminsanahay kooxda inuu ka shaqshaqi lahaa ugu yaraan 3 sano contract ah. Fiiri, 300 oo milyan uu tartiib u jiidi lahay sanadkii. 100 milyan meeqa waay? 3 sano 300 oo milyan waay. 300 niyo marar qaar sabeel gaalada fursadda Soomaaliya iisay ugu faa'iidaysan ismalaan. War aniga Soomaaliya kasoo tagay tahay dheh, dharka noo dhaqday kaale 100 milyan siiba dharkan ku dhaqa aniga.
Sacuudi kooxo dharkaana idin dhaqaya 100 milyan sii sanadkii. Shaatiyaasha waa idin feereyna xataa aniga 100 milyan ha ku hadli waay. Laakiin marka dadkan waxay haystaan, qofka markuu adiin haysto wax kale ma u baahno. Maanta fiiri, ana hadda maanta aan billionaire ahay, hadduu qof idhaa kawar 50 milyan ku siinaya, 50 milyan raajina taaga beel wax weyn ila tahay. Laakiin kawaran Bill Gates daanta kawar dharka ila kaar 50 milyan ku siinaya, war wuxuu ku leeyahay muwaalantaadi 50 milyan intee yeela ku leeyahay hantii la ahay. Laakiin aniga oo taaga beel ah kaalama surwaalada iyo bira 50 milyan ku siinaya dheh, inta ku bira surwaalada aan kugu waro, aan weli waxaan ku leeyahay markaa ii baahatid isoo dharka dhan aan ku dhaqaan ku leeyahay. Waayo 50 milyan lacag aad u badan waay. Manina saxbiyaalow qaadashee leedahay, markaa diidma ma lahan. Waxaa maqli jiray maamaha ahayd hadda kahor Bill Gates oo baabuurka socdaa wuxuu arkay $1 oo taayirkiisa agtiisa yaallo. Intuu Bill Gates soo degay wuxuu qaadanayaa halka doolar. Markaas waxaa la weydiiyey, waxaa la Bill Gatesow, adii hantiilaa tahay, maxaa halkan doolar uu soo degtay dartiis? Markaas wuxuu yidhi lacag qaadashee leedahay yiri ee diidma ma laha. Taasoo markaa ula jeedo money ciyaar maahan. Lacag darteed daraa musqulo u qodo, daraa musqulo u dhaqo. Money is everything. Haddaa lacag haystid, dadka adaa ugu sareeya. Super Jack Grealish iyo sidoo kale Dominic Szoboszlai iyo Jude Bellingham halkan maxay ka qabanayaan? Ninkan u jeedin Haaland waxaa la weydiiyey markii la joogo kubadda cagta yaa waaye saaxiibadaada rasmiga ah? Markaasna wuxuu ku jawaabay waa Dominic Szoboszlai, Jack Grealish iyo sidoo kale Jude Bellingham. Xisaabta marka waa lasii kala googooy, yaa dadka kugu dhow alla marka saaxiibkaa kugu dhow waa kee yuu markaan doorta aslada baleskaas. Haddii sawirkan aa hore u aragto, u aragta ama xogtan haddii aa hore u aragto waa sheegi kartaa, laakiin haddii aadan xogtan hore u arkin yuu doorta isleedahay? Ma Dominic Szoboszlai, ma sidoo kale Bellingham oo isku koox ay ahaayeen Dortmund, saaxiib lillahi ahayn? Laakiin saaxiibayaalow, Bellinghamna mu dooran, Dominic Szoboszlai muusan dooran. Wuxuu markaa doortay ninka ay leeyihiin Super Jack Grealish oo marka ugu dambeysay isku ahaayeen. Weli ninka markay Man City koob qaado, asaga iyo Grealish maba kala harayninba, iyagoo markaa wada cabtooy ah ee markaa ay wada socon jireen. Inkastoo Bellingham ay Dortmund saaxiib lillahi ku ahayn, haddana wax yar lay wada joogeen. Laakiin ninkan Grealish, saaxiibayaalow, wax badan leh runtii ay markaa wada joogaan marka loo fiiran dhihi karaa dhanka ay kooxda Dortmund. Dhinaca kaleetana ninka ay leeyihiin Jackson, maadaama ku biiray kooxda Bayern Munich, wuxuu markaan uu ka hadlay dhankan Champions League. Wuxuu markaa uu leeyahay runtii inaan wajaho kooxdeeda hore. Runtii wuxuu leeyahay markaa waa wax cajiiba oo markaa xiisa gaara markaa leedu leeyahay. Sidoo kale waxaan la ciyaari doonaa markaa kooxo waaweyn leh oo aad u adag sida PSG iyo kooxo kale runtii markaa waaweyn. Jackson inuu dhuhuro celinayo, laakiin wuxuu ogyahay inuu markaa amaha bis uu ku baxay. Wuxuu leeyahay inaan dhaqaan raba maadaama aniga soo buriyeen ama ay iga maarmeen, inaan tusaan raba waxa ahay in marka runtii uu leeyahay laga yaabo marka loo fiirinayo qalbiyan. Waayahay, markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Barcelona Champions League squadka, saaxiibayaalow, ciyaartooyda markaan ay usoo xishteen waa kuwana oo Barca ciyaartooyda jambaha uga qaybgali lahay aan ka wada, yacni Marc Andre ter Stegen, Joan Garcia, Szczesny, Balde, Araujo, Cubarsi, Christensen, Gerard Martin, Kounde, Eric Garcia, Gavi, Pedri, Fermin Lopez, Casado, Dani Olmo, Frenkie de Jong, Bernal, Ferran Torres, Robert Lewandowski, Lamine Yamal, Raphinha, Marcus Rashford iyo sidoo kale Rooney oo markaas saaxiibayaalow lagu soo daray listiga ciyaartooyda Barca uga qayb galayso dhankan iyo UEFA Champions League. Taasoo la micno ah Barca ciyaartooydoodo dhan inay time yihiin, markaana ay diyaar u yihiin inay halaag markaan abuuraan. Sidoo kale saaxiibayaalow, waxay markaan rajeynayaan inay ku guuleystaan Champions League. Sidoo kale ciyaartooy kasta kooxda Barca ah, hadduu ahaa lahaa Pedri, hadduu ahaa lahaa Gavi, hadduu ahaa lahaa Fermin Lopez, hadduu ahaa lahaa Lewandowski, dhammaantood waxay aaminsan yihiin, xitaa macalinka ku dar, sidoo kale xitaa madaxweynaha Laporta ku dare, dhammaantood waxay diyaar u yihiin in sanadkan ay difaacdaan ama inay ku guuleystaan Champions League. Weliba xitaa waxaa xasuustaa Yamal oo wuxuu yidhi sanado badan oo jambaha halkan ka maqan yahay, tookadan halkan aan kusoo celin doona uu dhahay UEFA Champions League. Saaxiibayaal, laakiin hadalka iyo ficilka waxaa fiican inay wada socdaan, laakiin haddii maanta un aa hadashid oo ficil uusan la socon wax jira ma ahan. Bal aan aragno waxa Barca ay samayn doonaan. Dhinaca kaleeto haddii aan fiirin markaan squad kooxda Arsenal: Raya, Kepa, Setford, Saliba, Christian Mosquera, Ben White, sidoo kale Piero, Gabriel, Timber, Calafiori, Odegaard, Eze, Norgaard, Trossard, Madueke, Merino, Havertz, Zubimendi, Rice, Dowman, Saka, Martinelli iyo sidoo kale Victor Gyökeres. Arsenal ragga ay la soo shaqo tageen, weliba sanadkan Arsenal meel fiican ay soo gaareen, kana waxay diyaar u yihiin inay meel fiican ay gaaraan. Jambahan adiga marta inaad ku guulaysta, haa, wax kastoo kugu soo aadan iska celin kartaa, haa, jambaha qabsa hoole waay. Laakiin aniga tan waa adag tahay, haddii kan laga reebi lahay waxaas macquul ma noqonayso. Dhinaca kaletana haddii markaan aan fiirno dhankan kooxda Chelsea, okay, Sanchez, Jorgensen, Cucurella, Tosin, Badiashile, Colwill, Hato, Chalobah, James, Gusto, Fofana, Fernandes, Palmer, Gittens, Essugo, Santos, Caicedo, Neto, Delap, Joao Pedro, Guiu, Stefano iyo sidoo kale Alejandro Garnacho. Waxba laskuma reeban meeshaan, nin walba oo naftaan dhawiya ummadda. Dhinaca kaleetana halkan waxaa ka jiro dagaal adaga halkan ka jiro, waxaana saxbiyaalo markaa runtii loo tartamoyaa xidiga ugu fiican ee bisha markii la joogo La Liga Mbappe, Lamine Yamal, Nicolas Pepe, Bere iyo sidoo kale Nico Williams Jr. Ciyaartooydan waxay markaa u sharaxan yihiin xidiga ugu fiican ee La Liga. Markii kuwanka laga soo tago, saaxiibayaal, waxaa leeyahay waxaa halkan isku haya Lamine Yamal oo bilaawasho fiican ku bilowday. Okay, weliba Yamal afar gool miyaa uu ku leeyahay maleynayo inta hadda kulan u dheelay. Okay, La Liga saddexda kulan markuu ciyaaray. Sidoo kale Mbappe xataa asaga naftiisa dab yar ma shidayo. Marka ciyaartooydan, saaxiibayaal, waa kuwa marka u tartamaa waaye. Su-aasha marka isweydiinta badan waxay tahay, mar kale Yamal miyay guusha raaci doontaa oo Yamal maa noqon doono xidig ugu fiican bisha ee La Liga, mise sidoo kale Mbappe noqon doono? Waa su-aasha marka isweydiinta badan waaye, bal soo saadaaliya. Dhinaca kaletana, macalinka ugu fiican ee La Liga, saaxiibayaal, idinkana markaa soo doorta: ma Xabi Alonso oo Real macalin u ahaa, ma Ernesto Valverde oo Athletic Club, maya Athletic Bilbao macalin u ahaa, mise sidoo kale Manolo Gonzalez oo ah macalinka Espanyol, sicir geeska jiri waaye? Saaxiibayaalow, marka saddexdan usoo kala codeeya. Dadku waxay leeyihin Xabi Alonso askar, sababtoo ah saddexdii kulan runtii wuu guuleystay. Sidoo kale waxaa waaye hal gool bis miya camal waa laga dhaliyey Xabi Alonso. Saaxiibayaalow, bilaawasho wanaagsan runtii marka uu ku bilowday, guul iyo gobonimaa leeyahay Real Madrid iyo sidoo kale Xabi Alonso. Laakiin xisaabtan markii Barca lala kulmay Atletico, ani aan rabaa inaasaan ku socotaan. Dhinaca kale, saaxiibayaalow, ciyaartooyda marka runtii squadka waxoogood aan u arkin waa badan yihiin. Waxaa markaa qayb ka ah Tela kamid a, sidoo kale waxaa kamid a ninkan ay leeyihiin Gabriel Jesus, James Maddison kamid a, Kulusevski kamid a, ciyaartooy badan waaye. Marka kuwaana, saaxiibayaalow, xitaa ku dar ninka ay leeyihiin magaciisa muxuu kaniyo Federico Chiesa kan xitaa, saaxiibayaalow, squadka kooxda Liverpool uga qayb gala jambaha asaga kuma jiro. Dadka dhan marka arrinkaa wala yaaban, waxay leeyihiin waay ee marka runtii arrinkaa uu ku dhacay. Dhinaca kaleeto, liigan Turkiga ah markaan, saaxiibayaalow, khalaas wushin, sababtoo ah ciyaartooydii qaar kamid ugu waaweynaa Yurub halkan isugu imaadeen. Hadda fiiri, Victor Osimhen wuxuu joogaa kooxda Galatasaray. Dhinaca kaleetana Ilkay Gundogan asagana wuxuu joogaa dhankani Galatasaray. Warniyo, Galatasaray waa awood badan tahay. Xitaa Leroy Sané waxaan ku arkaa Galatasaray. Liiga marka, saaxiibayaal, markaa wuu shidmay oo hadda waxaa ii muuqday Gundogan, hore waxaa u artay Osimhen. Hadda fiiri, Jhon Duran markaa wuxuu joogaa dhankan iyo kooxdan ay leeyihiin Fenerbahce uu markaa u jooga. Hadda Duran soo uma jeedid? Haddana waa kana, fiiri Ederson Moraes, fiiri intuu jooga, Fenerbahce uu jooga. Haddana fiiri ninka ay leeyihiin, fiiri Milan Skriniar wuxuu joogaa Fenerbahce. Haye, Leroy Sané wuxuu joogaa Galatasaray. Soo soco weliga dhanka kale imow, Tammy Abrahamna wuxuu markaa joogaa Besiktas, halka Fenerbahce uu joogo ninka ay leeyihiin Marco Asensio. Taa marka waxay u caddaynaysaa in liiga u shidmay, ciyaartooydii ugu waaweyn qaar kamid Yurubna ee halkaas habeen markaa isugu soo biyushubteen. Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aad jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hiloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gabno furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga Bella, nabad.